Mahadsan tahay. Abaaro 10kii bay ahayd marka ay ka bilaabeen Buulamareer. Waxa ay horta weerareen waxa weeyaan waa Buulamareer, Golweyn, Mashalay iyo Qoryooley. Marka laga reebo Buulamareer, inta kale waxa ay ahayd mashquulin, waayo waa goobaha ay islahaayeen waa looga soo gurman karaa. Buulamareer waxa ay ku weerareen laba baabuur oo dhaynayaashan qudaarta lagu qaado ah, laakiin nasiib wanaag labada baabuurba waxaa lagu qarxiyey xerada banaankeeda. Kadib dhabarka dambe ee xerada ayay xabado infantry kasoo bilaabeen, iyadana way iska caabiyeen ciidamadii AMISOM. Markaa kadib ayay Golweynna baabuur ku dhufteen, isagana banaanka ayaa lagu qarxiyey oo intaanu soo gaarin baa sidan lagu dhuftay. Mashalay iyo Qoryooleyna ciidamada Soomaalida ayaa iyagana ka hor yimido. Aagga Qoryooley iyagaaba laba nin meydkooda ayay ka tageen oo la arkay. Wax khasaaraha oo hadda ciidanka Soomaalida soo gaarayna ma jiro. Markay timaado xaggan Buulamareer, khasaaraha nin oday ah oo waardiye ahaa isgaarsiinta waardiyenayay ayaa ku geeriyooday. Dad shacab ahna hadda mar dambe waxaa soo baxay in dhaawacyo ay jiraan ilaa 7 qof gaaraya.
Waayo, marka weerarka hore ee Buulamareer halkeebuu ku yaalaa? Halkeebay ku taallaa xerada ay weerareen? Xaggee uga yimaadeen baabuurtu? Sidee bay ku soo gaadheen saldhigga AMISOM? Dagaalku soo u dhacay?
Asal ahaan xeryaha AMISOM inta badan kama foga wadooyinka waaweyn caadiga la maro. Wadadan isku xirta koonfurta iyo Muqdisho ayaa hormarta xerada, wax aad saa uga fog maaha. Laakiin markuu goolada galoba waa la garanayaa gaarigani halka uu u socdo, maadaama marka aanu xiriir lalahayn way fahmeen inuu gaarigani uu qarax yahay. Sida keentay in markiiba ay iska ataagaanna waa taas. Xeradani waxay ku taallaa isla magaalada Buulamareer, laakiin way kasoo wax yar bay gees bay kasoo jirtaa xagga Xamar.
Waa gartay. Marka weerarka Golweyne imisuu ka dambeeyey kaas?
Waa isku hawl, isku wakti weeyaan. Inta badan marka ay goob weerarayaan, sida la bartay ilan dhowr sanaa hadda la dirirayay oo waa la isdabeecad yaqaanayay, waxay isku dayaan laba qaab bay isticmaalaan: in ay wadada loo soo mari karo, gurmadku soo mari karo, ay miino geliyaan, ama in haddii ciidanka gurmadka u noqon karaa goobta ay weerarayaan uu u dhow yahay ay xerada laftigeeda weeraraan. Marka jas waxay uga jeedeen un waxa weye inay dhaqdhaqaaqa ka joojiyaan, laakiin wixii la filayey ayagu ay soo qorshaysteenba may dhicin, oo waxay ahayd in labadan baabuur ay gudaha galaan iyagoo sida ka muuqata dagaalkooda, dabadeedna ciidanka dhabarka ka yimid uu dhabarka ka soo galo, gurmadna aanu iman oo xaggan ay ku mashquulaan. Waxaasoo dhamina may suurtagelin.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa weerarada ka dhacay Mashalaa iyo Qoryoole, siday wax u dhaceen?
Mashalaa iyo Qoryoole iyaga waxay u direen ambush, waa yani waa mashquulin. Marka ciidamada Soomaalida ayaana ka jawaabay.
Waa gartay. Marka guud ahaan markaad sugayso, maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha soo gaaray AMISOM?
Khasaaraha AMISOM soo gaaray annaga hadda wax nambara oo aan ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Taa iyaga un baa la weydiin karaa.
Khasaaraha soo gaaray guud ahaan Soomaalidana meel afarta goobood ay weerareen?
Waxaa khasaare kasoo gaaray dad shacab ah oo Buulamareer joogay. Goob kale oo khasaare dadka Soomaaliyeed uu kasoo gaaray ma jirto. Nin oday ah ayaa dhintay, mar dambena waxaa soo baxay ilaa 7 qof oo dhaawac, oo dhaawacooduna inta badan uu fudud yahay.
Awoodda Al-Shabaab ee deegaanadaasi waa dhulbeereed, kaymo iyo geedo kaleba way leeyihiin. Intay la egta awoodda Al-Shabaab ee deegaanadaasi?
Harunow, markaynu ka hadalno xaqiiqada jirta dalkani guud ahaan, hadda afar qolo ayaa saameyn leh. Qolo waa qoladan Shabaabka oo iyagu qandaraas ku qaatay runtii dilka iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Marka kuwa gees la dhigo oo maanta ay tahay waktigii ay ugu itaalka liiteen taariikhda intii lasoo arkay, waxaa bilcagsi aan shaqo haynin ciddii la faltami lahayd saddexda qolo kale ay u horeeyaan madaxda dadka Soomaaliyeed, oo runtii aada moodo iyaga hankooduba inaanu siisnayn mar walba. Ma aha qolo keliya ama koox keliya, guud ahaan dadka Soomaalida xilalka qabanaya kursiga ay hayaan aan runtii hankooda dhaafsiisnayn, himiladooduna ay tahay un inay waxoogaa hantiyo oo ay halkan ka urursadeen ay la tagaan wadamo caruurtooda joogaan oo dadkii lahaa ay nabadaysteen, oo aan qaadaynin tillaabooyinkii loo baahnaayo waxaan meesha looga saari lahaa.
Qoladan AMISOM oo hadday markii hore u yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan, hadda danley noqday iyaguna markay arkeen madaxdii Soomaalida iyo sida wax u socdaano, xeryo kooban uun iska degayo 4 sano wax dhaqdhaqaaqa oo shaqo ah oo la garan karo oo gobolka Shabeellaha Hoose laga qabtay ma jirto. Waana wakti badan 4 sano runtii. Iyo qolyahan beesha caalamka lagu sheego iyaguna imtixaanka oo xalana fadhiya oo yacni marka waxaa markaad eegto ma muuqato tabari ma jirto iyada oo waa xaqiiq, laakiin waxaanba jirinba cid wadda qorshe ama looga saarayo ama lagula dagaalamayo ama dadka looga dulqaadayo ayaanba jirinba. Intaasoo sannadood, 4 sannadood, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo la sameeyo ma jirto.